Ilaahay dartiigu aamin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guri buuxaan ku jiraa inaanan been ka sheegaynin. Waxaan kuu sheegay oo dhan inaan xeradaas soo maray.
Maya abaayo, sug hamarba waxaa isu qarinaysaa wax sensitive aa sheegi rabtaa oo waa lagu yaqaanaa, caan baa tahay miya?
Inaan ka hadlun baan rabaa arrinta Bisle, walaal. Wallaahi wax runaan sheegaya, xataa wax beena ma sheegayo.
Ku dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi, guri buuxaan ku jiraa, hooyaanahay, waatu Ilaahay iga dhex saaraa, qurbana waan ku noole, Ilaahay tu gaalada iga siiyaa.
Ma Ilaahay baa lagu dhaartaa, Ilaahay ku dhaaro saddexda.
Ilaahay baa igu og oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi
Inaadan kelmad beena ka sheegin.
Inaanan kelmad beena ka sheegin.
Haye.
Markii ugu horeysay annaga waxaan ahay dadkii Suudaan laga soo raray. Waxaa naga xumaaday wixii dadka adu gawaadhidii baa naga xumaatay, dad badan oo soo madhay baan ahayn. Waxaana la keenay meel isaga iyo laba inamood, dadku way dhaafdhaafayaan. Wiil kalaa jiray oo isaga dadka la dili jiray oo wiil madhibaana ah oo magaalada Jarmalka jooga. Bacdeenna adigu meeshii markii la keenay, sheekadan kuusoo wada, waxaa la keenay meel ay yaalaan, maxaa la yidhaha, foostooyinka shidaalka ka dhamaaday oo kale. Markii foostooyinka shidaalka ka dhamaaday la keenay meeshaas, waxaa jooga isagii shan wiil oo kale. Waxaa ku dhimatay gabadh reer Burco oo ahayd madhibaan. Wuxuu igu dhahay Bisle oo walaahiya isagii inanka kale meesha markaa biyo cabi baan ku dhahay. Wuxuu igu yiri biyo ma yaalaan, markaa xaamilaan ahay aniguna. Wuxuu igu yiri meydkii imika aan aasnay biyihii lagu meedhay ayaanu cabnay. Waa taariikh la wada ogyahay kelmadaasi.
Waa taa been kamaada sheegin, waa la ii sheegay dad aniga xogta xataa xeradan dambe ee timirta xero kaloo laga soo guuray baa xataa jirtay.
Ha, tani waa tani waa tii, tani waa aniga, tan imika waa tu raaxa leh, tan imika uu isku sawiray waa tii raaxada leh.
Tan hore Gabadhaas wallaahi bayse been ka sheegayn. Anaa aniga iyo Aamina anaa xogta soo wareystay, dad dee macquulaan weliba soo wareystay.
Soo sax maaha? Waa saa laguguma sheegin.
In xerada hore biyo la'aan loogu la'aan jiray iyo qisooyinkan wallaahi waa wax jira.
Mar dad badan baa markaa yimid. Markii hore aan anigu nimid toddoba qof mise shan qof bay joogeen. Inaan hadda dhintay oo Libiya ku dhintay na wuu jiray oo dilkii la dilayay u dhintay. Kaa sheekadiis waan kuu dambaysinaya. Waxaa dhacday markaan meeshii nimid buu dhahay, waxaan ku walaa biyo cabi, xaamilaan. Markaa wuxuu igu walaa biyihii meydkan hadda ku cabnayo biyo ma hayna anagu. Aadan baa la oran jiray ninka jaadiska. Waag markuu baryo waxay u bixi jireen.
Xerada ninka iskale magicii?
Aadan jaadiis buu ahaa. Wuxuu ahaa wiil Suudaani oo la shaqaynayay iyo mid jaadiisa, wiilka Suudaaniga.
Axmed Daqiiq ma jiraa nin la yidhahdo?
Ya?
Axmed Daqiiq.
May, anu kaas ma garanayo. Wiilka Suudaanigiina wuxuu guursadayba gabadh gabdhaha ka mid ahayd oo hadda ilmaheedu way haysataa, wiilka Suudaaniga ee meesha kala shaqaynayay ee ninka jaadiiska. Waxaa dhacday aroortii markuu waagu baryo buurahay u bixi jireen raggu, annaga hablahana waa lana deyn jiray. Bacdeenna biyaha saf baa loo geli jiray. Biyaha marka waxaa lagu soo dhaamin jiray foostooyinka shidaalka maaragtay oo shidaalka ka buuxaa lagu dhaamin jiray biyaha. Biyahaasaan 2015-kii.
Waa sanadkee?
2015-kii ciiddii Rabadaanteedii, ma garanaysaa ciideedii?
Ramadaanka ciidda ku xigtay, haa.
Markaan Rabadaan dhamaysanay ayaan soo galnay oo maalintii ciidda labaada. Kuyu baa loo geli jiray, laba jeer baa la qaybin jiray, barqadii iyo habeenkii marka lasii seexanayo, laba laba caagadood. Marka wiilashu waxay samayn jireen, waxay ku oran jireen laba caagadood oo kale inay qarsadaan bay dooni jireen ama saddex. Saf buu ka geli jiray, wuu leyn jiray. Wuxuu ku oran jiray ma qaadan kartaan, laakiin waxaasoo dhan isaga waxba muu haynin, waa la amri jiray. Maadaamuna isaga waxba haynin oo isaga ninkan uu amri jiray, ku oran jiray ninkan intuu ag istaagu ku oran jiray laac waryaa Bislow laac iyo dadkan. Markaasuu leyn jiray inamada, uu si xun u dili jiray, uu ku ciilbixi jiray si sonkor iyo biyo loo siiyo.
Asaga?
Isaga, haa, because sonkorta iyo biyuhu qaali bay nagu ahaayeen. Waa mar bartan anu bartan ninkan ku sawiran yahay raaxaa taalay.
Waa gartay.
Bartaan kaala hadlaya waa meeshii banaanka ahayd. Markii dambe Haa, markii dambe ummad maratay baana loo keenay oo waxaan ku yiri sakaraada meeshii waa laga bixi waayey.
Saxaraha dhexdeeda.
Waxa tooreemaa la dhahaa taleef bahalka dheer oo dadkii usoo geli waayey, waalidiintii dhibaato ku dhacday, way naga saareen. Markaa nin Suudaanaa yimid, wuxuu dhahay dadkan bartan ka saar. Meeshaasaa lala geeyey. Meeshaa markii la geeyey dadku telefoon buu dadkii u wici jiray. Dadka markuu wac dadka o dhan wuxuu ku oran jiray qofkiina wuu dhintay, si dadka lacag loogu soo diro.
Hadduu wax dili waayo, cuntada inta laga jaro ayaa isaga inta la fadhiisiyaa la dili jiray.
Haya.
Bisle waa la dili jiray si annaga dadka u dilo.
Haya.
Hablaha uu u nixi jiray. Iminka inantaasoo kale isaga waxaa jiray maalin inta lug iyo lugaha iyo qamcaha iyo layskugu xidho si xun loo dilay, waayo inanta ninka Suudaanigaa raacday ayuu kasoo reebay meesha cidlada. Markuu kasoo reebay, ninkii jaadiska ahaa arkay, si xun buu u qaraacay.
Haya.
Alla, waan gariiraya waxaana dada. Bismillaahi. Walaalo, ma sheekeyn kari, xaaladda way igu adag.
Xerada dambe nooga sheekee.
Xeradan geedkan dabadiisa anaa degan, aniga iyo inan kale.
Ha. Haye.
Qol yar baan ku lahayn, meel yaroo aan dhar ka samaysanay.
Haye.
Xeradan uu dhargi jiray dee, dadkana uu leyn jiray sida caadiga.
Xeradan intee jeer wax la cuni jiray?
Laba jeer.
Waa sax taasna. Haye.
Mar kastaba laba jeer baan wax cuni jirnay, timir baa haysanay. Isagu laakiin cuntadiisii wixiisa gooni baa loogu keeni jiray. Xeradana meel askar baa u dhaweyd, meel askara, military.
Okay, xeradan marka ma asaga iskiis wax u dili jiray mise waa lagu amri jiray?
Bahal buu noqday.
Haye.
Isagaa wixii u labhadoonaya.
Ayadoon cidi amrin.
Ha, ayuu arkayaa qof yaroo si yaroo kale isdhahayo, wuu yara qarin jiray, wuu bahloobay dee, meeshaasuu kusoo bahloobay, sidii loo dilay naxariistii kusoo guurtay markuu arko.
Marka xeradan dambe go'aanka asagaa lahaa.
Xeradan dambe aad waxba looma dili Xeradan dambe wixii kibira, wallaahi oo bilaahi, isagaa kibir ku dili jiray, wallaahi. Xeradan dambe, taa hore laakiin waa la dili jiray isaga si dadka u laayo.
Waa garta.
Hablahana aad buu ugu roonaa.
Okay.
Macnihii hablaha wax uu dilaya maan arkin.
Ma jiraan dad uu nabara culculus u geystay xeradan dambe?
Waxaa jira hal wiil baa jiray uu xerada ugu geystay, uu markii dambe xeradan la keenayna ugu geystay.
Kii horeba.
Wiilkaa waxaan isla soo galnay meeshii, anigu waan kasoo baxay meeshii. Waxaan markii dambe waxaan galnay meel oo Eritreyaan leeyihiin oo doonta laga soo raaco. Meeshiibaa la igu dhacay. Markii la igu dhacay baan jeel galay. Jeelkii markaan galay waxay iibsaday wiil reer Muqdisho ah oo la yidhaha Cabdicasiis ayaa jeelkii ka soo iibsaday oo na soo dirayay.
Waa garta.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, ha. Wiilkiiba markaa xeradii wiilka waxaan ugu imid wiilkii uu feedhaha ka jabiyey oo sakaraadan xerada ugu imid.
Waa garta.
Oo naftu ka baxayso sakaraada. Maalintaan soo galay wadanka aan iska dhiibay ayaa waxaa dhacday, wiilkaas ayaan arkay isagoo Facebooka lasoo dhigay oo la yiri uu dhintay oo dadkiisii loo raadinaya.
Isagaa feeraha ka jebiyey.
Wiilkaas ayuu si xun ayuu wiilkaa u dilay.
Okay, wiilka goboladee buu kasoo jeeday?
Wiilkaasi gobolada Jigjiga, may Borame, no, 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 Borame, Borame, meelahaas Borame iyo Jigjiga dhex, meelahaas kaluu kasoo jeeday. Dil.
Magacii wiilkaa?
Magaciisa wallaahi waan iloobay, laakiin wiilka haddii la baadho waa la heli karaa, waayo maalintan wadanka aan iska soo dhiibay aan taaganahay ayaan waxaan ku arkay Facebook iyadoo laleeyahay wiilkani uu dhintay oo been la sheegayo, laleeyahay baduu ku dhintay, baddaa laga helay.
Gabar Qalbi la yidhahda ma taqaani?
Qalbi annagana nagumay jirin.
Ah, laakiin waxaa laga yaabaa dee, horta fiiri asxaabay, qofka TikToka waxa ugu qoran.
Dadkii ugu badnaa taariikhdii ugu Horta Dhuunta Eco dhegeyso, Dhuunta Eco baa la yidhaha gruupkii, way wada joogaan Jarmalka. Dhuunta Eco.
Dhuunta Eco.
Dhuunta Eco, yes. Taariikhdii ugu adkayday abid soo martay, dadkii ka hadhay oo dhan way garanayaan Dhuunta Eco. Dadkaasunbaa si fiican u garanaya.